Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, waxaan idinla share garaynayaa xadiis bogga 28aad ee kitaabka Riyaadul Saalixiinka oo aan aada u jeclaystay, aadna aan rabo inaan ugu sheego dadkeenna, especially dabadaha jooga, oo wax badan aniga naftayda waxaan aada uga xanaaqi jiray, maxay ahaytoy, oon gadaal idinka sheegi doono ayuu ka hadlayaa xadiiskani. Haddaba waxaan idinka rabaa inaad ila dhegaysatiin. Macaan bin Yasiid ibnu Aqnas, Allah ka raali noqdo, Macaan aabihii iyo awowgiis waxay ka mid ahaayeen asxaabtii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Macaan wuxuu yidhi: Aabbahay Yasiid baa dhowr dinaar oo uu sadaqadaysanayay ag dhigay nin masaajidka joogay. Markaasaan intaan qaatay ula imid aabbahay. Labadii dinaaroo aabihiis, dhowrkii dinaaroo aabihiis ninka ag dhigay inuu ku sadaqadaysto, ninka masaajidka joogay, ayuu Macaan soo qaatay oo aabihiis ula yimid. Wuxuu igu yidhi: "Adiga kulama aanan rabin lacagtaa." Dabadeedna waxaan isula tagnay oo u gar naqsanay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa Macaan iyo aabihiis Yasiid oo shilimadii uu Yasiid soo qaatay ag dhigay masaajidka ninku tukanaya si uu u qaato, laakiin ninkii ma uu qaadane, waxaa qaatay Macaan baa soo qaatay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayay garnaqsi iskula yimaadeen. Wuxuu ku yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam aabbahay Yasiidow, adigu wixii aad niyootay baad leedahay ee lacagtaa waa kuu sadaqo. Oldow lacagta uu aabbihii Yasiid u niyeystay ninka masaajidka ku tukanayay, laakiin lacagta wiilkiisa Macaan soo qaatay. Nebiga gartii marka layskula tagay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi adigu, wuxuu yidhi: "Yasiidow, adigu wixii aad niyootay baad leedahay, sadaqadaad lacagta u niyootay baad leedahay, ee lacagtaa waa kuu sadaqo." Anna wuxuu igu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Macaanow, adna wixii aad qaadatay baad leedahay." Xadiiskaa waxaa wariyey Bukhaari, waa saxiix. Marka arrinkaa wuxuu inaga dhaadhicinayaa oo anigaygan iga dhaadhiciyey, waxa aad sadaqada u niyeysato qofkii rababa ha qaato, Allah u calfo adigu, laakiin waxaad u niyeysatay ayay sadaqa kuu tahay. Fideoyada aan ka hadlaya waxaa ka mid ahaa waqti aad u fara badan hooyadayda inaan lacag u dirayay, hooyadaydana lacagtaa inuu walaalkay gabdho badan ku guurguursanayay. Hooyadaydana 2016 markaan u tegay inaanay ku wanaag ku noolayn lacagtaan u dirayay, inaanay ka muuqan ayadii carruur walaalahay dhashay oo la noolaa, walaalahay dhaleen oo la noolaa. Arrinkaana aad iyo aad ayaan uga xumaaday. Arrinkaa wuxuu xumeeyey xiriirka aniyo hooyaday noo dhexeeya. Hooyaday waan soo raray, Nairobi baan keenay. Markaan kasoo tegayna walaalkay ayaa ceshaday. Arrintaa aad ayaan uga xumaaday, waxaanan isugu tacadiyey waay intaasaan ordayay, habeen night shift iyo day shift shaqaynayay hooyaday si ay nolol wanaagsan ugu noolaato. Hooyaday waan idiin sheegay, nolol adag baan kusoo kornay. Aadna waxaan u jeclaa hooyaday markaan dabad imid oon dollar u diray inay nolol wanaagsan ugu noolaato, laakiin hooyaday xerada qaxoontigana way tagtay. Lacagtaan u dirnana waxay noqotay inuu walaalkay dumar fara badan uu ku guursado, gabdhihiina uuna dhaqan uu ku dhibaateeyo. Xadiiskan hooyaday arrintii aniga iyo niyaddayda waxaan qabay iyo xanaaqaygii wuu baabi'iyey. Xadiiskan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yiri Yasiid: "Sadaqadaad sadaqadaysatay sidaad u niyeysatay baa tahay."
Bay kuu tahay, waanaad niyeysatay, waana kuu sadaqad. Wuxuuna ku yiri Macaan adigana, wuxuu ku yiri Macaanow, adna wixii aad qaadatay baad leedahay. Marka waxa weeyaan halkaa waxaa ku bedelantay fikraddaydii aan ka qabay in aan waxa aan dirayo aanay hooyaday gaarin. Xumaanta aan ka xuma, Ilaahay wuxuu u qadaro ayaa qaadanaya, siduu u qadaro ayayna noqonaysaa. Aniga laakiin hooyaday waxaan u niyeystay sadaqada bay ii tahay iyo qof kastoo kale oo sadaqad siinayo. Ilaa aan xadiiskan iyo kitaabkan aqriyey ma aanan waanan xanaaqsanaa hooyaday, waanan idiin sheegay arrinkaa asaga ah. Waqti lama hadal. Hadda wixii ka dambeeyana, insha Allahu, waxaan samaynayaa hooyaday inaan u diro wixii awoodayda, wixii qaadanayana iyo siduu walaalka yeelayo iyo qofkii kaloo qaadanayana. Maanta kadib inaanan ka warwarin. Walaalayaal, diintu waa nasteexo, diintu waa naruuro. In badan ayaa waalidkan wuxuu dirna, walaal wuxuu dirna, haddana sidaa anigoo kale aanay waalidkay wixii ka muuqanin oo niyad xumaana markaan ama tagno ama aan aragno ama dad kale nooga soo warramo, aada uga niyad xumaano. Maanta wixii ka dambeeya arrinkaa anigu waan iska bedelay. Arrintaa waxaan ka fikerayay 2000 baan waddankan imid Sebtembar. Lacagtii ugu horreysay oo laygu soo dirana hooyaday baan u diray dollar. Hooyaday ay xawilaad ka soo qaadatana kaan anigu u diray ayaa ugu horreeyey. Nolol adag ayay nagu dhashay, naguna soo korisay, annagoo dhanna aan ku soo kornay. Waxaan aada u jeclaystay hooyaday inay ka muuqato oy ku noolaato waxa aan siinayo, laakiin sida aan go'aansanno ma ahanee, wax waliba waa siduu Ilaahay u qadaro. Laakiin wuxuu Nabigu noo caddeeyey xadiiskan calayhi salaatu wasalaam in lacagtaa miskiinka aan Ilaahay u qorin, qofkii masaajidka fadhiyey ee Ilaahay Macaan u qoray, Macaanna wixii gacantiisa galay uu leeyahay, Yasiidna wuxuu sadaqadaystay uu leeyahay. Arrinkuna Ilaahay sidii u rabay ay sidaa ahayd, Nebiguna uu ka raali noqday. Mar hadduu Nebigu ka raali noqday uu arrinkaa yiri Nebigu calayhi salaatu wasalaam, meel looga noqonayaa ma jirto. Wax alla waxaad awooddo sadaqadayso. Adigu sadaqadaad u niyeysatay ayay kuu tahay, waxaad hooyadaa u nidaysatay sidii bay kuu tahay, waxaad indhool iyo curyaan u niyeysatay sidii bay kuu tahay. Adigu kii sadaqad baxsada wixii awooddiisa ah, waxaad baxsan karto niyeyso, niyadaadii ayay noqonaysaa. Qofkii qaatay iyo wuxuu Allah u xalfo adigu shuqul kuma lihid. Anna arrinkaa maantaan bartay, adna ila baro. Maxay ahayd tooy, ha ka warwarin. 20 sanoo dhadhow baan ka fakeray, waayo waxaan bixiyaa hooyaday uga muuqanayna u gaarayn, waayo wiilkani lacagta uu guurguursanaya, hooyaday baaban u diray, isaga uma dirin, waayo hooyaday nolol wanaagsan ugaga noolaanayna. Waxaa muhiimkaa wuxuu Ilaahay u calfaa qaatay, siduu Alla u qadaray noqotay. Taladana Ilaahay baa iskale, wixii khayr ku jirana isagaa ogsoon. Xadiiska ayaan idinla sheergareeyey. Moor inaad sii fiirisaan haddaad rabtaan kitaabka Riyaadul Saalixiinka af Soomaaliga isku fasilayo, waa page-ka 28aad, 5, number 5. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xadiiska waxay nala sheergareeyey waa Macaan iyo Yasiid Ibnu Akhnas oo Allaha ka raali noqdee, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xaajo iskula dhigteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan wax gafay halay saxo, walaalayaal. Qof bini aadmiyaanahay, waana cusbahay. Ilmuhu intaasoo jeer buu kufaa oon maxay ahaytoy, laakiin intaan aamusi lahaa ay rather inaan maxay ahaytoy khayrka wadaagno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintaas maanta wasmay haaha Allah saasay ahayd, ma garatay? Aan aad baan ugu faraxsanahay Nabiga inuu arrinkaa yiri calayhi salaatu wasalaam. Kaas Nabiga wax Allah wuxuu yiri waa raacayna, wuxuu ku qancayna waa inaan ku qanacno. Aad baanan ugu faraxsana. Enjoy the Ramadaan. Ramadaan karim, walaalahay. Salaamu calaykum. Maanta waa maalintii ku horreysaa noo bilaabatay. Ree Afrikaaba naga horreeyo, maalinta labaad hadda wata. Waryaara waa lagu jiraa hadde. Allah noo koro. Oldow dumar aanahayo, maxay ahaytoy, oldow aan duqoobay, Ramadaanka iyagu aanu mar walba dhammaystirin oo wax soo dhex galaan I like 30-ka inaan dhammaystirno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, walaalahayga quruxda badan.